Tan iyo markii bishan aan ku guda jirno 13-keedii ay guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ay ku tartamayeen musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Wadan iyo UCID, taasoo hadda laga joogo muddo toddobaada, ayaa dadweynaha ku nool dhammaan gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalku waxay u dhegtaagayeen ku dhawaaqista natiijada doorashada in ay ka maqlaan guddida komishinka qaranka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee dalka, taasoo natiijada doorashada ka dhigaysa mid ay dadku soo dhoweeyeen islamarkaana waafaqsan qawaaniinta. Inkastoo maalmihii aan kasoo gudubnay ay dhaceen rabshado ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, hase ahaatee arrimahan ayaa inta badan waxa ay dhaceen kadib markii ay dhacday dabaaldegyada qaar ka mid ah axsaabta qaranku oo iyagu u muuqday inay guusha aysa siiyeen amaba ay kasoo horjeedeen geedi socodka hanaanka doorashada, taasoo dhagahooda lagu riday warar xasaasiya oo ka dhana doonistooda la xidhiidha doorashada. Doorashadan oo noqonaysa tii lixaad marka lagu daro doorashadii aftida dastuurka ayaa dhanka kale marka laga eego laga dheehanaya inay tahay mid soo jiidatay indhaha beesha caalamka, iyada oo maalmihii aan kasoo gudubnay warbaahinta caalamku ay qaadaadhigaysay habsami socodka doorashada iyo biseylka siyaasadeed ee caam ahaanba dadka reer Somaliland. Geesta kale, doorashadan ayaa ahayd mid ka duwan kuwii ka horreeyey ee dhigooda ahaa marka laga eego sida aanay caalamku wax gacan ah uga geysan doorashadan Somaliland, halka doorashooyinkii ka horreeyey ay dhaqaale badan ku bixin jireen. Waxa kaloo ay doorashadani kaga gedisan tahay kuwii ka horreeyey oo ahayd doorashadani mid ka dhacday guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka uu dalkani ka kooban yahay. Si kastaba ahaatee, dadweynaha kala taageersan xisbiyada qaranka ee kala ah Kulmiye, Wadan iyo UCID ayaa laga dareemayaa shucuurtooda inay raagsadeen natiijada rasmiga ah ee ku dhawaaqista doorashada guddida komishinka, kuwaasoo isla dhex maraya warar been abuur ah oo ku saleysan xilliga ay ku dhawaaqi doonaan komishinka qaranku, inkastoo aanu cayimin ilaa hadda wakhtiga kama dambaysta ah ee komishinku ku dhawaaqayo natiijada doorashada. Isku soo wada duub oo arrimahan ayaa ka marakacaya sida ay shacabka reer Somaliland ugu heelan yihiin isbeddelka cusub ee kusoo food leh. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.